Anigoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Amniga Gudaha, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan shacabkii eheladoodii ay ku dhinteen Hotel Afrique ee ay ku laysay argagixisada. Gaar ahaan waxaan tacsiyad tiiraayan leh u direynaa ehelka iyo qaraabada marxuum Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxaan leenahay jananka Allah u naxariisto iyo dhammaan intii gacanta ka gardaran halkan shalay ku dhintay. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Allaha caafiyo. Guud ahaan wasaaradda waxay cambaaraynaysaa falka argagixisanimada ah ee halkaa ka dhacay, naf iyo maalba khasaare xoog leh ka soo gaaray qaranka Soomaaliyeed. Insha Allah tacaala Soomaaliya sidaan ahaan mayso, wuxuuna taariikhda geli doonaan. Waxaana leenahay laamaha amnigana waxaan u jeedinaynaa ammaan iyo mahadcelin. Waxaana leenahay dadaalkiinnii si lama laaba, insha Allah tacaala. Wabillahi towfiiq.